Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa habeen Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2023. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas ka faahfaahsan. Soomaaliya ayaa si rasmiya waxa ay ugu biirtay maanta oo Jimcaha Ururka Bulshada Bariga Africa, oo ah urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mida wadamada Afrika, kadib kulan ka dhacay maanta magaalada Caruusha ee waddanka Tanzaniya, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmiya waxaa loogu ogolaaday dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya in ay ka mid noqoto Bulshada Bariga Africa wadamada ku bahoobay. Soomaaliya ayaa sideed ku noqonaysa toddoba waddan oo horay ururkan ugu jiray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka warramay ku biiritaanka dowladda Soomaaliya ee ururkaasi.
Maalin weyn ayay noo tahay in ugu dambeyntii Soomaaliya ay si rasmi ah xubin uga noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Ururkan ujeedooyinka ugu weyn loo asaasay waxa uu ahaa inuu isku keeno dalalka gobolka ku yaala. Marka Soomaaliya oo xubin ka noqotay waxay ka dhigan tahay in iyana ay ka faa'iidaysan doonto amabay qayb ka noqon doonto dhammaanba ajendayaashii hore loogu heshiiyey ee urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa uu yeelanayo. Waxaa ka mid a iskaashiga dhinaca dhaqaalaha oo wadamada ay yeelanayaan. Waxaa ka mid a isdhexgalka bulshada ah in isku socodka uu noqdo mid xur ah. Waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga oo runtii Soomaaliya noqon doonto mid si weyn uga faa'iidaysata, waayo waqtigan xaadirka la joogo kumanaan Soomaali ah ayaa ka ganacsata dalalka xubnaha ka ururka Bariga Africa. Marka Soomaaliya ku biiritaankeeda faa'iido ayay laba jeer u leedahay markaan u fiirino Soomaaliya, sababtoo ah ganacsada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaasi ama dalalkaasi Bariga Africa waxa ay si automatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta Bariga Africa ee ka ganacsanaya dhulalkaasi, oo aan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog, oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayay dhankaas u leedahay. Dhanka isku socodka dadkana sidoo kale, dadkeenu isku socod badan ayay u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca fursadaha shaqo, fursadaha waxbarasho, dhinaca amniga sidoo kale. Marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arrimaha amniga xoogga saaro, waxaa kasii wanaagsan marka dalal dhowr ah oo gobol ku wada yaalla ay iska kaashanaya dhinaca amniga. Horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay ama sal u noqon kara in xasilooni la helo. Soomaaliya oo xasiloon, dalalka Bariga Africa oo xasiloon, waxay ka dhigan tahay qayb ahaan wadamada Bariga Africa oo horumar ku tallaabsanaya.
Maxay ka dhigan tahay haddaba ku biiritaanka Soomaaliya ee urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Africa? Maxayse Soomaaliya ka faa'iideysaa xilligan ku biiritaanka ururkaas? Warbixintan ayaan ku iftiiminaynaa. Ololihii diblomaasiyadeed, damicii bulsho iyo dadaalkii hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa miro dhalay, kadib markii dalalka ku midaysan dalladan ay si rasmi ah u meelmariyeen xubinnimada ururka ee Soomaaliya.
Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku irahda Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyaysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan.
Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxa uu ka kooban yahay toddoba waddan, kuwaas oo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Uganda iyo Tanzaniya, waxaana sideed ku noqonaysa Soomaaliya oo sanadkan ku biirtay. Dalalka Kenya, Tanzaniya iyo Uganda ayaa ururkan dhidibada u taagay sanadkii 1967-dii, hase yeeshee dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo wajahay ayuu u burburay 10 sano kadib, ka hor intaan dib loo howlgelin bartamihii sanadkii 2000. Wadamada Ruwanda iyo Burundi ayaa ku biiray ururkan bishii Julaay ee sanadkii 2007-dii, halka dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan uu isna ku biiray bishii Abriil 2016-kii, iyada oo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo uu isna ku biiray dabayaaqadii Maaj ee sanadkii hore. Damaca Soomaaliya ee ku biirista ururkan waxa uu soo bilowday 10 sano ka hor, waana 2012-kii, xilligaas oo dalka uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo aysan markaas suurtogelin maadaama Soomaaliya ay buuxin weysay shuruudihii loo baahnaa. Dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay soo noolaysay rajadii ahayd in Soomaaliya ay ku biirto ururkaas, waxa uuna madaxweynuhu socdaal ku tegey xarunta ururka Oo ah magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya, si uu kaga qayb galo shir madaxeedka 22aad ee ururka, si codsi kama dambaysa uu ugu gudbiyo madaxda dalalkan iskaashaday. Doonista dhabta ah iyo dadaalada dowladeed ee aan kala harka lahayn waxa ay ugu dambeyn ay hirgeliyeen himiladii shacabka ay ahayd in Soomaaliya ay noqoto dalka sideedaad ee ururkan. Haddaba waa maxay waxyaabaha ay kala faa'iidayaan dalalka ku midaysan dalladan? 1, iskaashiga horumarinta dhaqaalaha. 2, xorriyadda isku socodka dadka. Iyo 3 oo ah iskaashiga arrimaha siyaasadda. Ku biiridda Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika waxaa faa'iido weyn ay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta kale ee ku nool Bariga Afrika. Soomaaliya waa waddan dhaca goob istaraatiiji ah, waana dal leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, ahna mid ka mid ah xeebaha ugu kheyraadka badan caalamka, maraanna marin biyoodyo caalami ah oo adduunka oo dhan indhaha uu ku hayo. Ka mid noqoshada dalladan bulshada Bariga Afrika ee dalkeenna ayaa shacabka Soomaaliyeed uga dhigan arrimo waaweyn: fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan badeecadaha ay u iibgeeyaan dalalkaas oo aan canshuur kale laga rabin. Waxaana u fududaan doontaa socdaalka dalalka ku midaysan ururkan iyada oo aan looga baahan doonin dalku gal. Waxa ayna heli doonaan baasaboor bulshada Bariga Afrika ah. Siyaasad ahaan, ka mid noqoshada ururkan waxa ay miisaan u yeelaysaa saameynta Soomaaliya ay ku leedahay gobolka, waxa ayna kor u qaadi doontaa codkeenna siyaasadda Afrika iyo tan caalamka. Soomaaliya waxa ay saameyn xooggan ay ku yeelan doontaa go'aanada masiiriga ah ee arrimaha geeska. Webiga Jubba ee mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa in fatahaad hor leh uu ka sameeyey maanta oo Jimco ah qaar ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waryahayga halkaas inooga soo warrama Axmed Cumar Saalixi ayaa warkan ka soo diray degmada Baardheere.
Waxaa marmar ka dambeysa sii kordhaya fatahadda uu samaynayo webiga Jubba oo u muuqda 24kii saac ee lasoo dhaafay heerkii ugu sarreeyey muddo ka badan ilaa 50 sano, taasi oo keentay boqolaal qoys oo horlah in xalay ilaa saaka ay ka barakacaan guryahooda. Waxaa xiran dhammaan goobihii ganacsiga degmada, suuqyada, waddooyinka, goobihii waxbarashada, waxaana gebi ahaanba fatahaddu ay la tagtay wax soo saarkii beeraha oo ay ku tiirsanaayeen noloshooda kumanaan qoys. Waxaana dadkuna iminka ay ka walwalsan yihiin xaaladdan musiibada ku dhacda deegaanka halka ay ku dambayn doonto. Guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Baardheere oo kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha degmada ayaa sheegay in xaaladda nololeed dadka ku barakacay fatahaadda webiga iyo daadadka in ay gaarayso ilaa 18,000 oo qoys. Dadkaasi ayay sheegeen in aysan haysan adeegyadii asaasigu xagga nolosha sida cunnada iyo hoyga, islamarkaana baahi weyn ay u qabaan sidii looga saaciidi lahaa. Guddiga ayaa ugu dambeyntii ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka, jaalidaha dibadda iyo dadka Soomaaliyeed in gacan bini'aadnimo ay ka geystaan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi oo iminka bannaan joog ah.
Waxaan halkan iskugu yimid guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere, waana dad shacab ah oo ka yimid bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan halkan iskugu nimid arrinta taagan maanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay oo ah raxmad Ilaahayna siiyey. Ilaahay baan u cabanaynaa marka koowaad inuu naga celiyo biyaha iyo fatahaadda.
Waxaa meeshaan jooga guddiga fatahaadaha iyo masiibooyinka degmada Baardheere, guddigaasoo ay xibno ka yimid shacabka. Waxaan u cabanaynaa Ilaahay, asagaa awood leh, awooddiisaan weyninka badan baan u cabanaynaa. Biyahan intii khayr aana inuu nooga reebo, intii masiibaan inuu dhinac naga mariyo. Waxaan ka warranaa codkeenna gaadsiino dadka bini'aadanka ah meel kasta ay joogaan, wixii danqanhayo, hadday tahay dowladda Jubbaland, hadday tahay midda federaalka, hadday yihiin kuwa caalamka, hadday yihiin hayadaha deeqda bixiyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan baaq dirna. Carradii waxaa waaya dhibab fara badan baa ka taagan magaaladii, meel kasta biyihii baa ka soo hareereeyey. Reer Baardheere dadkii ahaan jiray ama reegada ahaan jiray biyihii laba irdood bay soo dhaafeen. Dhinaca shishana waxay soo dhaafeen Helabaneed, waa ka soo baxeenoo guryihii waxay soo marayaan reer Gurxambisla ay deganaan jireen.
Dhankan kalena waa soo dhaafeen, xaafad yar bay soo mareen, Hormuud bay ku soo dhow yihiin. Arrintaas ayadaa markaan aragnay, dadkiina u wada barakacay. Dhibka ugu badan waxaa waaye dadkii gogol ma haystaan oo cunno ma haystaan oo doomo ay raacaan ma haystaan oo dhib baa isugu yimid. Ninkii shilin haystay waxaa u yimid 10 qof baa ku soo duldegtay. Guryaha hadda bannaan toban toban qoys baa laisula degan yahay. Dad dee qaraabo aan lahayn oo baca yaryar oo cooshada inay qaatay duur deganoo roobka ku daayana way iska jiraan.
Sida la sheegaya, doomihii ay isugu socdeen magaalada afar meelood doon loo kala raacaa: dhanka galbeed, dhanka koonfureed, dhanka waqooyi. Afar magaalada afar meelood ay u kala xiran tahay magaalada Baardheere. Marka intaba waxay gaadiidkooda waa doon bay noqdeen. Intaana cuntana ma haystaan, hoyna ma haystaan. Halka guryaha waxay isugu timid 10 qof. Maanta markay biyihii ugu badnaa magaalada yimaadeen, meel qof la dagaal waay, nin walba bac buu qaatay. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leenahay qof kasta oo uu iclaamkan gaaro haddee maanta inuu tabcado oo khayr tabcado oo maaragtay arrintan ka faa'iidaysto. Annagana insha Allahu xooggayada iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda waxaan isugu geynaynaa inaanu dadka waxaan u qaban karno u qabanno.
Waxaan codsanaynaa magaalada baahida hayso waxaa ugu daran oo ka mid ah magaalada gaadiid maanta waxaa u ah anfacahaya doon. Cid kastoo horay gacan uga geysatay waan u mahadcelinaynaa. Laba doomood oo ka timid dhanka hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka ayaa noo taalay, ayagii lafsadoodina baahidii way ku filnaan la'yihiin markii laga reebo kuwo yaryar ah oo shacabka ay wadwataan. Waxaan u baahannahay marka koowaad in naloo keeno doomo. Waxaa jirta doomo ay gadeen mu'asasada Arraxma oo yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ahba in doomahaas ayadaa nala soo gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badanna lagu caawiyo, doomahaas nala soo gaarsiiya.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayga Axmed Cumar Saalixi ayuu ahaa oo warbixintaas inooga soo diray degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Weli waxaad toosu daawanaysaan warka habeen ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana magaalada Muqdisho, gaadiidleyda ka howlgasha inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelhuur ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka cabanaya isbaarooyin ay sheegeen in lasoo dhoobay deegaanadii ay ka howlgelayeen, iyagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna baaqu diray. Qaar ka mida gaadiidleyda ka howlgala inta u dhexeysa deegaanka Ceelhuur ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya isbaarooyin ay sheegeen inay yihiin sharci darro la doonayo in lacaga dheeraada looga qaado oo lasoo dhoobay deegaankaas, islamarkaana lagu qaadayo magaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidleydan ayaa sheegay in muddo maalmo ah uu xayiran yahay gaadiid fara badan oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan bixin karin lacagahaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin sharci darro loo samaystay boonno aan sharci ahayn. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintan ay si deg deg u soo farageliyaan, islamarkaana laga qabto shakhsiyaadka ay sheegeen in shaarka dowladda ay ku dhibaataynayaan. Waa kuwan qaar ka mida gaadiidleyda ka howlgasha inta u dhexeysa deegaanka Ceelhuur, deegaanka Jasiira iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo dalbanaya in laga qabto shakhsiyaadkan ay sheegeen in dhibaatada ay ku hayaan.
Aan wanaagsanayn hadda anaga meesha aan taagnahay baabuur faaruqaa taalla, laakiin wax yar haddii la dhaqaaqo baabuur raran oo tiro badan oo xalay ma ahane habeen hore 5 saac meeshii lagu celiyey taagan, kaamaramaankuna uusan u tegi karin, annagana inta u tagnayn la yidhi waa laku liif garaaca ahaa. Waxay taallaa hadda 1 kilomitir noo jirta oo waddada ka leexsan. Waxaan rabnaa annaga dowladda federaalka inay meeshan soo fargelido. Cabdicasiis Lafta Garin hadduu asagu checkpointigan uu meesha u soo dirana, waxaa waaye gaadiidku xoolo ma lehe, dad noolaa lehe, inuu inta la warramo uu yidhaahdo saanaan ama wax u rabaa ama wax kaga rabaa.
Asalaamu calaykum. Annaka waxaan cabasho ka qabnaa rag mooryaan ah oo soo dhigtay isbaaro, annakana oon u dul qaadan karno, ma u dul qaadan karno. Gawaaridan waxa laga raadiyo wax yar waa wax yar, wax yar. Cirbada aruuraan waxaan ka dhignaa lacag, cirbadihii aruuraan wax laga sii qaadanaya namana qabtaan. Annaka nimankan oo deertan dhahay annaka lacagaan rabnaa. Kontaroolka oo gobolka Banaadir oo ku yaallo Xalane iyo meeshay lacagta nooga rabaan waxaa u dhexaysa 1 kilomitir amba 1 kilomitir iyo bar, namana qabato. Gaarigan weyna u jeeda waxaa laga raadsaa $10. 10-ka dollar oo laga raadinaya haddii laga sii qaatay $6, maxaa ka soo heraayo? Maxaa ka soo heraayo? Macquul naqan mayso, macquul naqan mayso.
Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaa ku dhibaatasanaa Ceelhuur. Waxaa nagu haysto niman mooryaan. Anaga dawlad waa dhihi ma karnaba kuwaas, sababtoo ee saddex aw nimaha lagu haysto ee shaqaysa la, ee ilaa kuma wuxuu cunan la, Ee Ilaah kuuma samadiida dhibaataysan ee roobka ku da'aayo ee qabowga ku dhacaayo ee kaneecada cunayso, Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Xasan Maxamuudow, waa kuu duceyna maalinka lagu doorahayo. Duqa magaalada sidoo kale, ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Maanta mahana ku dhibaataysanahay. Degadii Muqdisho waana la ka xiray, meelaa ka shaqaysana la'naha. Ilaahay ha laga cabsado. Ummaddan kaawarig waa laga duugay, wax meelay wax ka qaadana laayihiin. Koonfur Galbeed niman la dhahayo oo Koonfur Galbeedna eenu qandaraas soo qaateen oo deegaanka Ceeluur ka mid ah qandaraas soo qaateen, ase waxay ku soo qaateen Koonfur Galbeed. Anaka lacag nigaa keeneen maaha. Koonfur Galbeed ma joogto. Koonfur Galbeed ma joogto, waa la yaqaanaa. Anaga Xamar dhexdiisaa taaganahay. Walaalayaalow, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, nimanka la yidhahdo bolisiya militara oo qaybta qaabishan Ceelhuur Jasiiro, ayaga naftirkooda dhibaa ku qabnaa. Nimanka waxay la socdaan dhibaatada nagu hayo oo dhibaatada nagu hayo. Ilaahay ha laga cabsado, nimankan hana laka qabto. Dowladda Soomaaliyeed ha soo baxdo, dhibka maahan yaal ha aragto. Degada Muqdisho waana laka xiray. Haddii hadda baasha saan ku sii socotane, masaakiinta dhibaatada waa naga soo baxaysaa, ogaada.
Saddex habeenay meeshaa nagu haystaa, dhaxanta iyo dhidada nagula dhaco haysaa. Koonfur Galbeed Ceelhuur anaga ma ku arki jirin, meel u dhowna xataa nolol kama sheegin. Baar Ismaaciil aan ku arki jirnay, shanta golaha sare ayaan ka bilaabi jirnay. Hadda meel ay ka sheeqaalada ay ka xagayso oo Ceelhuur saambaagga Ceelhuur taagan tahay, waxaana loo kaa qaado hayaa lacag isbaare ah oo deegaanka Ceelhuur niman oo iska soo sharaxay ay isku soo qoreen. Baabuureyda 3 habeen ayay taagan tahay, 3 maalin. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Wadajir Dharkeynley. Hadda ka hor ayagaa naga qaadeen iyagoo isbaara taalla meeshaa naga wareejiyeen. Maantana nimankiyaa lagu sheego hayaa meesha isbaarada oo qaado haya. Ha noo yimaadaano, ha naga soo gaarsiiyaano. Meeshaana dhibaata nagu haysaa, annagoo baabuurey dhidka nagula dhacow hayaa, ha naga soo gaarsiiyaan intaas.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho. Markana magaalada Mombasa, Soomaali fara badan ayaa waxaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya ay ka hirgeliyeen ganacsiyo kala duwan, iyadoona Soomaalidu ay hadda dadka kale ee ajaanibta ay kula tartamayaan goobaha dalxiiska iyo sidoo kale ganacsiga noocyadiisa kala duwan oo halkaasi laga hirgeliyey. Amal Xasan Shalilah ayaa warbixintan inoo haysaa.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalo xeebeedka Mombasa oo ah magaalo dalxiis leh taariikhyo fara badan. Qaab ahaana waxa ay shabaxdaa degmooyinka qaar ee Xamar. Sida idin muuqata, waxaa iga dambaysa faanta maroodiga oo astaan u ah magaaladan. Waxaa yimaada dalxiisayaal fara badan. Haddaadan sabir ku gelin halkan, ma adigaaba yimid Mombasa?
Soomaalida ku nool magaaladan waxa ay halkan ka samaysteen ganacsiyo kala duwan, waana caasimada labaad ee ugu ganacsiga badan dalkani Kenya. Haddana waa magaalo dalxiis, inkastoo hal abuuryo ballaaran ay Soomaalida ka hirgeliyeen, haddana nolosha dhaqan ahaan waa sida adigoo jooga Xamar. Maryan Xuseen Cabdalla oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaan kala sheekaystay muxuu yahay hal abuurkeeda ganacsi.
Waxaan ahay Mombasa, ganacsatada degan Mombasa. Waxaanu ku leenahay laba hotel Mombasa. Magaalada aad bay qurux badan tahay. Hoteelka oo meel aad loo habeeyey, aad iyo aad u qurux badan. Beachkeena ku taala, badeena ku dhowdahay. Waa meel customer badan baa imaadaan, Ingiriis ah, Canadian ah, dad badanaa soo gala magaalada. Waa meel aad u qurux badan, dadkana imaanayaan. Anigana aan jeclahay in aan ka shaqeyso, maadaama ganacsato Ingiriis xataa aanahay, Ingiriiska magaca ku leenahay badan.
Waxaa kuu muuqanaya qoysas iyo dhalinyaro xeebaha usoo dalxiis tagaya, qaarkoodna uga imaanaya caasimada koowaad ee Nairobi si ay waqti ugu qaataan Mombasa. Waxaa intaasi usii dheer Soomaalida qurbo joogta ee kasoo laabanaya wadamada kala duwan ayaa iyana soo gaara goobaha dalxiis oo ay Soomaalida u badan tahay.
Magacayda waxaa la dhahaa Faadima Guleed. Waxaan ka imaaday Sacuudi Carabi. Meeshaan waxaa u imaaday dalxiis. Mombasa dhowr jeer aan imaaday. Waa meel maasha Allah ah oo aan jeclaaday, aan ka helay. Waxaana ka helay zaaid badeeda iyo meelaha dabiiciga sida Halabaag iyo meelo badan. Waxaan rajeynayaa qof kasteeta in uu meeshaan quruxda badan Uu imaado, uu ku raaxaysto, qalbiga way u fiican tahay.
Runtii aad ii soo jiidatay. Meelo badan aan tagay oo aan dalxiis u tagay, laakiin meelaha aan ka helay, meelaha ugu horreeya kamid ah halkan cuntada macaan iyo meel Soomaali ay leeyihiin, dad Soomaali ay leeyihiin, mudan in aad loogu yimaado oo maalgeliyo oo loo dhiso oo customer loo noqdo. Runtii meelahan marka aan jeclahay kamid tahay. Marka runtii maasha Allah waan ku raaxaysanay xagga ammaanka, amniga xaggeeda, quruxda halkan iyo meelaha kale oo dhan. Marka runtii waxaan isleeyahay waa ka helnay inta aan joognay, xaaska waa ka helnay maasha Allah.
Aniga run ahaantii waxay dooratay Soomaali iyo waxay dooratay maaragtay dadka magaaladan u badan oo Maswaaxiliga ah.
Waa Cabdiraxmaan Cabduqaadir Xuseen oo ah xildhibaanka maamul goboleedka Old Town ee magaalada Mombasa. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sida ay wax ula qaybsadaan dadka wadankani iyo sida halkan loogu soo dhaweeyo ganacsatada Soomaalida ee raba in ay shaqo abuur ka samaystaan.
Mombasa run ahaantii horta waa magaalo maaragtay dalxiis loo yimaado, waa magaalo ganacsi, waa magaalada maaragtay waa portka waxaa ku yaala Kenya, portka kaliya Kenya ay qabto waxaa waaye magaaladan ku taalaa. Marka ganacsatada iyo tourismka ayay maaragtay ay Mombasa caan ku tahay. Magaaladan ganacsatada waxaa u badan Soomaali ayaa maaragtay, awalkii hore waxaa u badnayd Hindi ayaa u badnayd, laakiinse 20-kaas sano maaragtay lasoo dhaafay waxaa maaragtay waxaa dareemaya maaragtay in Soomaalida suuqa soo galeen ee fahmeen shaqada meeshan. Taasna waxaa maaragtay sababtay dowladda maaragtay soo dhaweysay, dadka magaaladan jooga soo dhaweeyeen. Waa magaalo maaragtay haddii la yidhaahdo Kenya dhan waa magaalada muslimiinta ugu badan yihiin meeshan. Soomaalida marka aad ay ula qabsatay magaaladan, haddii la fiiriyo dhinaca amniga, haddii la fiiriyo dhinaca akhlaaqda ardayda iskoolaadka iyo weliba haddii la fiiriyo jawiga iyo cimilada.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Mombasa.
Mahadsanid Amal. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu ku soo bandhigay qalab looga maarmayo dhuxushii badnayd ee ku bixi jirtay karinta cuntada, waxaana markaasi sidoo kale looga maarmayaa jaridda dhirtii loo isticmaali jiray dhuxusha. Wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Cadaado, Mubaarak Maxamuud Ow Aadan, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qalabkan waxaa nagu dhaliyey waxay tahay ummadda haddii Ilaahay kuudmaayo Soomaaliyeed geedo badan ayay gubaan, intaasoo milyan oo geed ayaa la gubaa. Waayiga macnaha geedahaas inay ka badbaadaan.
Halkan waa geerishka Sagaar oo ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waa geerishka maanta lagu soo bandhigay qalabkan lagu karsado cuntada. Qalabkan oo ah mid loogu talagalay in cuntada lagu karsado ayaa sidoo kale lagu talagalay in looga maarmo isticmaalka dhuxusha, gaaska ama geedaha la jaro ee cuntada lagu karsado. Dhammaanba agabkaasi ayaa loogu talagalay in looga maarmo qalabkan oo uu sameeyey Injineer Cabdiweli Nuur Xalane.
Haa Mubaarago walaal, waa mahadsan tahay. Horta qalabkan waxaa laga shidaa oil ku shaqeeya, badhankaas ayaa laga shidaa. Hadda wuu shidan yahay, wax riskiyana male haddii Ilaahay ku idmaayo. Muddo badan ayaan u fakaraynay, ma fahamti?
Waxaa sheegtay in olyada gawaaridu isticmaalaan laga bedela lagu ku shaqeeya qalabkan, shidaalka services waa sheegtay isagoon ku shaqeynaya. Marka qalabkaas bal isagana bal si kooban muxuu u baahnaa karaa?
Qalabkan walaal Mubaarag, haddaan kugu sharaxo oon kuu sheego, qalabkan horta wax dhib badan oo maaragtay wax ka soo laabanayna maaha. Qalabkan waa qalab aan tijaabinay oo la isticmaalay oo caalamiya wey. Dadka waxaan ugu talagalnay inay geedahana iska daayaan, oo intaasoo milyan oo geed ayay gubaan, inaysan geedaha aysan gubin oo ay daayaan, oilka ay daadinayaan ay isticmaalaan.
Dad ma qaateen hadda xaafadihii ma la geystay qalabkan?
Ha, dad badan ayaa isticmaalay.
Maxay kuu sheegeen?
Faa'iido badan ayay ku qabaan oo haddii Ilaahay ku idmaayo waa ku faa'iideen dadkaas.
Intaasaa kula joognay, dad badanaa joogay oo qaarkood gadanayay oo qalabka noo sheegay maalmo fayl ugu jireen. Haddii sidaas macaamiishu badan yihiin oo bishan lagaa dalba 100 xabo, ma kuu suuragelin soo saarto?
Waa soo saari karnaa.
Awoodda leh.
Ha, insha Allah.
Qalabka aad ka samaynayso inaa weysay midna miyna qorshaha ku jirin?
Waa alaabaha Soomaaliya yaallo oo la isticmaalo ay ka mid tahay.
Bafuuda.
Adii in alaabta hadda ay dhammaadaan ama la waayo waa dhici kartaa, laakiin hadda alaabta anagu aan ka samaynay oo ay ka kooban tahay waa wax la helayo wey.
Qalabkan waa mid ka mid a qalabkii agabka aragteen ee lagu soo saaray oo lagu farsameeyey. Injineer, muxuu ka caawiyaa qalabkan?
Motor waaye kan, mashiin yar waaye motora. Wuxuu naga caawiyaa markii birta la jarayo oo birta waa fiirinayso maxaa birta markii la jarjarayo oo la rabo in la jarjaro, moolaan u isticmaalnaa, asagaan ku jarjaranaa. Markii la diyaariyo kadibna motor mashiin kaloo weyn loo daaraya, motor weyn.
Wax badan ka caawiya.
Wax badan naga caawiya.
Mashruuciinan maxaa u bixiseen?
Mashruucan waxaan u bixinay Geed Badbaadi. Hay, Geed Badbaadi aan u bixinay.
Lagu badbaadinaya qalabkan?
Qalabkaana lagu badbaadinaya.
Oo sidee?
Waxaa lagu badbaadinayaa maadaama ay dadku ay dhirta jaraan, jecel yihiinna inay harsadaan. Mashruucaana u keennay Geed Badbaadiya la yidhahda. Waxaa la isticmaalayaa saliidda la bedelay ama oilka.
Geedka la jaraayo dhuxusha iska baxda.
Dhuxushii, haa, dhuxushaa meesha ka baxaysa iyo geedii la jaray.
Maxaa ingarasiya ama qalabkan la dhihi karaa dhib kama soo laaban doono oo dadka u damaanad qaadi kartaa, maadaama ta injineerkii sameeyey oo soo gacantiisa shaqadan ku qabtay?
Waa ingarasiyo, waa shaygan inuu horta isaga tay ahaantiisa ingarasiyaan ka bixinaynaa muddo ilaa 5 sano, 6 sano la fiirin baa baashan. Birtan waa mar gadoo geey aan u bixina magaceeda. Waa mar gado oo gee guriga. Ay wax riski oo ka imaanayo oo nolol riski nafeedana ma jiraan. Waa la huba, ingarasiyo waa shay qarxaya maahan, wax dhacayo dil ay kudmaayo dhibaata ka imaanaysaana ma jirtaan, ma jiraan.
Qaar ka mid a dadweyne halkan ugu nimid oo la hadla TV-ga Universal ayaa waxay noo sheegeen qalabkan faa'iido uu leeyahay.
Dadkii dhuxusha qarashka ka bixin jiray, kuwii dhuxusha jari jiray, wixii oo dhan ayuu barnaamijkana faa'iido u yahay. Waa qalab ee loogu talagalay in cuntada ama raashinka lagu karsado. Qalabkana marka waxyaalaha aadka muhiimka ugu yahay oo aan anugu intaan ka warqaba aan ogahay waxaa ka mid a qofku markuu isticmaalayo dabka wuxuu ku xiran yahay qaabka qofku uu isticmaalayo. Hadduu rabo qofku dabka wuu yaraysanayaa, hadduu rabana wuu badsanaya. Waana qalab aan isleeyahay qof walboo maanta Soomaaliyeed oo arkayo inuu soo dalban doono aan rajaynayo, sababtoo ah waxyaalo badan oo aan isleeyahay qalabkan uu ka faa'iido badan yahay ayay inta badan dadku ay dalbadaan.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha iyo xaafadda degmada Bakiin oo isticmaalay baalkan, qalabkan meesha lagu soo bandhigay. Dadka waxaan ahay macaamiisha oo markasta joogtada u ah ilaa xilligii la sameynayay joogay, haddana isticmaalkeeda bilaabaan ka mid ahay. Marka Ilaahay baan ku mahad celinaynaa noo keenay.
Dadkii soo baraaweeyey waxay ii sheegeen inay wax walba ay ku karsadeen oo waxay ku karsadeenna ay si degdega ugu karinayso. Ilaa muddo hadda bil camal ayaa markii bilowgeedii ilaa hadda laga joogaa. Haddeertaanoo markii hore la dhammaystiray, anna aan diyaar u noqday haddeertaan inaan qaato oo usoo diyaar garoobay. Saasaan rabaa inaan u qaato oon uga raysto dhuxusha ama samgaaska wixii wax lagu samaysan jiray, ay ka dhaqaalahana ay uga roon tahay.
Waxaan weli joognaa geerishka Sagaar oo ah geerishka lagu soo bandhigaya maantay qalabkan cuntada lagu karsado. Waxaa sidoo kale halkan ugu weheliya Cabdinuur Ciise Cilmi oo ah madaxa ama agaasimaha dhiraynta ee maamulka degmada Cadaado. Cabdinuur wuxuu ka mid yahay dadkii maanta xaruntan soo booqday oo qalabka la soo bandhigayay sidoo kale goobjoog ah. Cabdinuurow, maxay naga qabteen?
Waa mahadsan tahay weriye Mubaarag. Xaqiiqdii saakay ayaan waxaan soo booqanay xarunta garaashka Sagaar. Maalmo ka hor si bulshadu ay toos ugu jeeday ayaa waxaa ka soo muuqday samaynta qalab loogu talagalay in cuntada lagu karsado. Halkaas ayaan waxaan ku nimid socdaal oo warbaahinta iyo injineerkii sameeyeyba ay ku sugnaayeen. Anigu oo ku hadlaya afka agaasinka guud ee dhareyntii cagaarinta degmada Cadaado, kolkii hore markii aan aragnayba muuqaalka hor ahaan u soo baxay in programkani uu badbaadi kara dhirta, maadaama aan waaxdaas hoggaan u ahay, waxay igu yeelatay saameyn. Xaqiiqdii anoo ka duulaya in aan qaabkii barnaamijkaas dhirta loogu badbaadi lahaa ayaa waxaan soo gaaray xarunta, injineerkana si gaar ahaan ula shiray oo barnaamijkan ku guuleystay inuu sameeyo.
Injineerku warsatay isticmaal maxay kuu sheegeen?
Dadka isticmaalay iyo injineerka sameeyeba markaan xog ahaan waraystay waxay ii sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu kalsoonaan karo ilaa xad.
Qalabkan ayaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ku soo kordhin doono deegaanka, iyadoo marka loo fiiriyo dhinaca badbaadada dhirtana uu yahay fursad kale oo dadku ay kaga faa'iidaysan doonaan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii caalamka oo idinkaga imanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdiila ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan.